Halow, galab wanaagsan. Salaamu calaykum, see leeyahay? Ha, internet haystaa. Ceelbuur galab wanaagsan, Ceelbuur galab wanaagsan. Dalku xul weeya, khawaarijii waa dhammaatay. Insha Allah gebagabadeediyaa lagu jiraa. Halow Ceelbuur, halow Ceelbuur, halow Ceelbuur.
Afar ka mid a xaasaskoodii iyo carruurtoodii ayay gowraceen, waxaana arrin dhacdo argagax iyo murugo reebtay lagu arkay deegaanka Dac ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waa amiiradii kooxda argagixisada ah ee 15kii sane ee lasoo dhaafay ka dagaalamayay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaan halkaan idinkula wadaagi doonaa saddex ka mid a amiiradaasi oo gowracay xaasaskoodii iyo sida oo kale laba ka mid a carruurtooda iyo dhacdo yaab iyo argagax reebtay oo halkaasi laga soo tabinayo, xilli ciidamada macawiisleydana ay daqiiqado kooban u jiraan inay gacanta ku dhigaan magaalada Ceelbuur. Maxay ahaayeen saddexdii nin ee lagu qaarijiyey afaafka hore ee degmada Ceelbuur oo ilaa xilligan la geli la'yahay sababo la yaab leh awgood? Saddexdii dhallinyarada ahayd oo mid ka mida la qabtay, sidoo kalena markaasi xilligan meydadkooda ay yaalaan halkaasi. Saddexdaasi dhalinyaro oo iska taagnaa meesha, sidoo kalena markaasi ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay layaab ku noqotay saddexda nin ee goobta taagan. Dhammaan dhacdooyinkaas yaabka iyo argagaxle ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa iyo mid ka mid a hogaamiyaasha macawiisleyda oo ka sheekeynaya xaaladii yaabka lahayd ee maanta ay la kulmeen iyo sababta argagixisada ay u gowraceen saddex ka mid a carruurtoodii iyo sida oo kale xaasaskii ay qabeen ee 15kii sane ee lasoo dhaafay ay xoogga ku haysteen. Haddaba dhammaantiin si degan u daawada. Waxaad halkan ka daawan doontaan dhacdooyinka yaabka iyo argagaxleh ee ciidamada macawiisleyda iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay la kulmayaan. Inta aan u gudbin sheekada yaabka iyo qisada argagaxleh, dhammaantiin muuqaalkan sii sheergareeya, la wadaaga saaxiibadiina, boggana YouTube ee Haldoor Miidiyana subscribe saarta, gambaleelkana furta. Kuma hasanideen. Saacadihii ugu dambeeyey dhacdooyin argagax iyo murugo leh ayaa laga soo tabinayaa magaalada Ceelbuur iyo agagaarkeeda, xilli ciidamada dowladda ay halkaasi kusii siqayaan. Saddex ka mida dhalinyaradii Al-Shabaab ayaa halkaasi lagu arkay, waxaana ay saddexda nin ay taagnaayeen deegaanka Dac oo ah afaafka hore ee laga soo gelayo magaalada Ceelbuur. Waxaana saddexdan dhalinyarada ah ay qabeen macawiiso iyo sida oo kale shaatiyaal ama khamiisyo aad moodaysid, waana ay taagnaayeen iyaga oo tusbaxyo waaweyn watay. Saddexdaa nin ayaa ciidamadu ay ka baqeen, waxaana looga shakiyey inay isqarxin rabaan, balse ciidamada ayaa u soo dhowaaday oo geesinimo muujiyey, waxaana loo diray laba nin oo macawiisley ah oo geesiyaal ah. Labadii nin ee macawiisleyda ah ayaa la sheekaysteen, balse waa ay fahmi waayeen, waxayna ahaayeen saddex dhalinyaro ah oo Soomaaliya. Ciidamadii macawiisleyda ayaa mid ka mid a uu toorey kula soo orday, balse rasaas ayuu huwiyey, halkaas ayuuna ku qaarijiyey laba ka mid ah, halka ninka kale ee sawirkiisu idiin muuqdana gacanta lagu dhigay. Haddaba ciidamada dowladda ayaa markii ay dhaafeen deegaanka Dac waxa ay arkeen saddex ka mid a haweenkii argagixisada oo la gowracay iyo sidoo kale saddex ka mid a caruurtoodii oo meesha taalla, taas oo layaab iyo fajac ku noqotay ciidamada macawiisleyda. Afhayeenka ciidanka macawiisleyda Cismaan Nuur Dhuleed ayaan waraysi yar ka qaadanay saacado kahor ciidanka dowladdu intaysan gudaha u gelin deegaanka Dac, wuxuuna nooga waramayaa sababta argagaxa iyo murugada leh ee ciidamada dowladdu ay ula yaabeen xaasaskii iyo sababta loo gowracay. Waana nin ka tirsan macawiisleyda, wuxuuna faahfaahin rasmi ah nooga bixin doonaa xaaladda rasmiga ee xilligan ka taagan, isaga oo markaasi shaaciyey in sixiro iyo sidoo kale markaasi afisooyin ay u akhriyeen darteed loo gowracay, maadaama la yidhi haddiina xaasaskiina gowracin idinka ayaa la idin qaarijin doonaa, sidaas darteedna ay gowraceen xaasaskooda iyo caruurtooda. Cismaan Nuur Dhuleed, kusoo dhawow warbaahinta Haldoor Miidiya. Waxaan saacadihii ugu dambeeyey layaab nagu noqotay oo ciidamada dowladdu ay shaaciyeen inay layaab ku noqotay xaasaska ay gowraceen amiirada kooxdu. Xaasaskan yaa qabay, amiiradee qabay, maxayse ku gowraceen ayaad isleedahay?
Walaalow, annaga maanta ayaan duleedka deegaanka Dac ee gobolka Galgaduud aan galnay, annagoo ah ciidamadii dib u xoreynta Soomaaliyeed. Waxaanan halkaas ku aragnay saddex caruur oo la gowracay iyo afar hablood oo iyana gowracan. Arrin argagax leh ayay noqotay. Kadib markii aan arrintaasi aragnay, iyadoo aan fariir ay nagu tahay, ayaan haddana waxaan aragnay saddex nin oo khamiisyo xiran, tusbaxyo dhaadheer wata. Waxaanan u fahnay in ay yihiin kooxihii argagixisada oo hagardaameynaya.
Sababtu maxay tahay nimankan? Waxaad nooga faahfaahin nooga bixisa oo dadku aysan wada ogeyn. Annaga waxaan maqalnay in saddex nin oo macawiise qaba oo aad moodaysid khamiis inay qabaan, haddana sidoo kale oo tusbaxyo wata la qaarijiyey. Ma waxaa jira ciidan macawiislaya u tagay mise waa iska qaarijisay idinkuna wareysan?
Waan wareysana walaale. Markii la wareystay adiga waxay ka hadleen waxyaabihii ay arkeen iyo ujeedada ay meesha u taagan yihiin. Kadib markii qeybaha dhanka amniga noo qaabilsanaya ciidamada dib u xoreynta deegaanka aanu iska warsanay, ayaa waxaan go-aan ku gaarnay in koox ka tirsan kooxihii khawaarijta aan asxaan loo sameyn lana toogto. Sidaasaan ku toogan.
Aad iyo aad. Waxaad nooga warantaa, waad dhaqaaqdeen, dac baad taagta ka tagteen. Waxaa la sheegay in mar kale goob kale oo Ceelbuur iyo Dac u dhexaysa aad kula kulanteen dhacdo maanka fayoobi diidayo. Waa dhacdada saddex ka mid a haweenkii argagixisada iyo saddex caruurtooda, lixdaas ruux oo isdhaldhalay la qaarijiyey. Dadkaas waxaa la sheegayaa in toorey lagu bireeyey. Yaa ku bireeyey ayaa isleedan? Yaase khaarijisay? Maxay sababta loo khaarijiyey?
Kooxihii nabadiidka ayaan meesha ka erinay. Maadaama aan kooxihii nabadiidka meesha ka erinana, walaalow, anagu haweenka meesha lagu gowracoon aragnay horta saddex way ka badnaayeen, afar bay ahaayeen, saddex caruur ah. Ujeedooyinka ay meeshaas inta u gowraceen uga carareenna waanu garan weynay, maadaama dad haween iyo caruur ah oo gowracan ay yihiin aan garan weynay ujeedooyinka waxa ay tahay. Waxaan ilo xog ogaal ah oo dhanka deegaanka handala aan xiriir la sameynay noo xaqiijiyeen inay yihiin haween ay qabeen kooxaha argagixisada ah iyo caruur ay dhaleen, falalowgoodiina uu kula taliyey in ay gowracaan. Arrintaas ayaa anfariir iyo fajac nagu noqoto.
Magaalada Ceelbuur goormo ayay ciidamadu qabanayaan? Dhacdooyinkan yaabka iyo argagaxalana la yaabka noqonaysa, maxay argagixisada ula jeedaan? Midda kale, argagixisadu miyaysan arxan lahayn? Caruurtoodii iyo xaasaskoodii miyay naftooda ku bedesheen? Sootay lahaayeen jannaan rabnaa, jannaan la gelaya, may jannada sugaan? Maxay geerida kusoo socota intay faalal iyo wax dhigtaan ay ugu bedelayaan caruurtooda?
Adeerow, waad garan kartaa horta nimankaani muddo dheer oo 15 sano ayay deegaankan ku haysteen sixir iyo faalalow. Waxayna maanta sixirkii ay ummadda Soomaaliyeed ku hayeen ay ku hayaan ilmahoodii iyo hablahoodii, oo ay leeyihiin sixirowgiibaa wuxuu leeyahay intii adiga lagu gowrici lahaa waa inaad ilmaha iyo naagta aad sii gowracdaa, adiguna halkaas aad ku badbaadaysaa. Waa arrin fajac iyo anfariir mudan oo ka socota bariga gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmooyinka hoos yimaada Galhareeri iyo sidoo kaleeta Ceelbuur, ma garata?
Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa afhayeenka guud ee ciidamada macawisleeda oo noo sharaxayay xaaladii yaabka lahayd iyo argagaxa iyo murugada reebtay ee ay ku arkeen afaafka hore ee magaalada Ceelbuur oo ciidamada dowladda ee Soomaaliya ay xilligan kusii siqayaan. Dhabtii waa argagax iyo murugo in kooxihii argagixisada ahaa ee 15kii sane ee lasoo dhaafay ku sugnaa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay halkaasi dhibaatooyin waaweyn oo argagax leh ay ka geystaan, ummadda Soomaaliyeedna ay gumeeyaan oo ay markaasi dhib weyn u geystaan. Ilaahay ayaan ka baryaynaa in argagixisadaas uu cadowga ah ee Ilaahay ummadda ka dulqaado, oo Ilaahay mataqaanayay dhibaatooyinka ay geysanaya Ilaahay ka dulqaado. Waa arxanlaawayaal dhigmiirato ah oo shacabkii Soomaaliyeed xasuuq baahan u geystay. Soomaaliduna waxay ka mahmahdaa: "Dameer aan fuushanahay dhuusadiisu waxba igama tarto." Argagixisoy, ama xaasaskiina isku bedela ama caruurtiina isku bedela, wallaahi waad u aayi doontaan, waad dhiman doontaan, waad baabi'i doontaan, waxaadna arki doontaan dhibaatooyinka aad geysateen halka ay ku dambeeyaan baad ogaan doontaan. Argagixisoy, Ilaahayna waa idiin jeedaa, ummadda Soomaaliyeedna waa idiin jeedaa, mana badbaadi doontaan.